Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. Hadda dhibaato weyn 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid silcaan ku shaqaynaa.
Halkan oo ah argada kilomitir 4 waxaa xirtay dhallinyarada mootobajaajka, gaar ahaan kuwa kaxeeya mootada biida. Waxa ay ka cabanayaan in weli aan waxba laga qabanin codsigoodii oo ahaa in lacagta buugga la raqiisiyo, sidoo kalena canshuurta wax laga dhimo. Waa markii ugu horreysay oo laba maalin dhallinyarta mootobajaajka ay banaanbax dhigaan, waxaana xilligan gebi ahaanba halkan ka socda banaanbax xooggan, ayadoo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu xiran yahay. Banaanbaxayaashu waxa ay ku andacoonayaan in lagu kordhiyo lacagihii buugga, sidoo kalena waxa ay sheegeen in maalmo kooban ay shaqeeyaan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cusmaan Faarax.
Maxaa ka cabanaysaa maanta?
Waxaan ka cabanaynaa maanta horta saxaafadii waa la buriyey.
Si fiican,
Dad muwaadiniina waaye, masaakiin waaye, dad tartiib mataqan bulshada u adeega waaye.
si fiican, si wanaagsan, si fiican,
Waa la buriyey. Shakaatii iyo ciidanka wataa buriyey. Midda labaad waxaan ka cabanaynaa 250-kii leesika ahay iyo canshuurtoo $15 dhibaato weyn oo la haysata saas waaye.
si wanaagsan,
Shalay waa la banaabaxay, af Soomaaliya lagu soo xaliyay raggii lix ma gobolka Banaadir la geeyey ee koo lix nima isacaali ma hadli kartiin la isaa iska bax la yidhi.
si wanaagsan.
Waxaan u sheegayaa marka madaxweynaha asaa dadkan u dhaartay, dalkan u dhaartay, asaga mas'uul ka ah, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. La weydiimaa taliya Shakiib iyo taliya Cumar iyo Farxaan oo ahay Cabdullahi oo ahay la weydiimaa, adaa lagu weydiiyaa dhibka dadka maanta haysta.
Waxaa la sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyo oo uu lacag idinku siiyey banaanbax, maxaa ka jira?
Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. 30 hamiinaa shaqaysa, 7 maalin Ilaahay abuurana waa shaqaysan jira, hamiinkana waa jiifi jiray. Wajacala leyla libaasa wajacala nahaara macaashana ay ahayd. Hadda dhibaato weyn 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid silcaan ku shaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in si degdeg badana saxaafadda loo furo yimaadiin markaasoo hadal loo jara. Anigu mootaale haddaan nahnay inta ka sokaysa wax hadala aan yeelayn ama aan maqlayna midna maba ahanba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Abtidoon Maxamed Maxamuud oo ku nool gobolka Banaadir. Kolley cabashada waa u jeedaa maanta, macnaha adiga dadyowga oo dhallinyarada mootaaleyda inay ku soo baxeen. Waxyaalaha ay cabanayaan waxay tahay leysankii oo macnaha laga dhigay 200 iyo umaazaada iyo abaf, canshuurta macnaha adiga gobolka weyne dhiibaan 15-ka. Marka waxaan u cabanaynaa maayarka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta sare ee gobolka, inay arrintan macnaha adiga si deg dega ay soo fargeliyaan, ay naga qabtaan wixii caqabada ah. Waayo dhallinyarada maanta macnaha wadalka gobolka Banaadir ka shaqaysanaysa waa annaga, canshuurtiina naguma baaqato. Marka ayagana waa shacabkii. Dowladda sideeda waxay dowlad ku tahay shacabka. Marka in nala fiiriyo buugga naxariista ah oo lacagtan oo lagu daraayo macnaha adiga $20 laga qaada qofka hadda uleysanaysan, waana zaa'id. Suuqani waxaa waa aad u xun yahay. Marka waxaan ka cabanaynaa cabashadaas waaye, waddooyin la marmarana ma laha, meel walbana macnaha waxaa waa go'san tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg deg ah inay arrintan macnaha adiga ay u soo fargeliso.
Madaxweynaha dalka ayay codsi u gudbiyeen, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo codsigooda laga tixgelinaya aanay jiri doonin shaqo halkan loo aadi doona. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.